Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi, ayaa si rasmi ah usoo xiray tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya kooxaha Las Vegas iyo Tawakal, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Tartanka oo socday tan iyo bilowgii bisha Ramadaan ee dhowaan dhammaatay ayaa ugu dambeyn waxaa guuleystay kooxda Tawakal, kuwaas oo la guddoonsiiyey koobka tartanka iyo sidoo kale bilado sharaf oo kala duwan. Munaasabada lagu soo xiray tartanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda, bahda ciyaaraha iyo taageerayaasha labada kooxood, kuwaasi oo dhammaan muujiyey farxad iyo taageero ay u hayaan horumarinta ciyaaraha. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaas soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi.
Oo runtii kooxo kala duwan ee magaalada Kismaayo ay ku tartamayeen, oo qeybna ay ka ahayeen ganacsatada kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo shirkadaha waaweyn ka howlgala magaalada Kismaayo. Waxaa runtii sharaf inoo ah in ay galabtayto ay laba kooxood oo magacyo kala duwan ay kala wata ay halkan ay finaalka ku joogaan, isagoo tartanka heerar kala duwan soo maray. Finaalka galabta waxaa ku tartamaysa kooxda Tawakal iyo kooxda Las Vegas, oo runtii ah laba kooxood oo awood badan oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay kusoo bandhigaan ciyaar qurux badan meeshaan. Runtii kooxahan dheelaya ama kooxaha Ramadaan Cup usoo dheelay dhammaantood waxaa ku jiray ciyaartooy kala duwan oo runtii xulalka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dheelo iyo qaar ka mid ah oo ka howlgalay ama kasoo dheelay tartanka under 17-ka oo runtii wadamo kala duwan ee qaaradda Africa ee kasoo qayb galay. Runtii waxaa halkaani qeyb ka ah oo nala jooga oo runtii ciyaarta nala daawanahayo ama soo xiritaanka qaybta ciyaartan qayb ka ah xildhibaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii ayaguna ah lafdhabarta dhalinyarada iyo horumarinta sportiska. Runtii sportisku waa isdhexgal, waana isku keenid dad kala duwan iyo dhalinyaro kala duwan oo is aqoon inay isbartaan. Ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland, waxaanu runtii ku faraxsannahay inaanu qayb ka ahaano, inaan dhiirigelino dhalinyarada. Sidoo kaleeto waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada kala duwan ee magaalada Kismaayo in ay kasoo muuqdaan tartamada noocan oo kaleeto ah, sida tartanka Ramadaan Cup. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka soo socda ee Ilaahay intuu
Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.